Cadaad baan joogaa gaadhay cadaad. War cadaad wax dhex yaallaa ma jiraan, waa anagaa joogna, xalay waa u hoyanay, haddeerna waa joognaa, saa kale waa ku suganaa ciddii imaanaysa. Bee nimanka horta cadaadaan joognaa.
Gaarigaasi kale waa saaka ciidan.
Waxaas waa ciidamada cadaadda yaacaya wey, wax joogaa ma jiraan. Cabdi Jalaqonigaas.
Waaya saaxiibeel, soo dhawaada. Waxaynu ka hadli doonaa nimankii huwanta ahaa oo ballan ku qaaday inay ciidankoodu ku ciidi doonaan taliska Oog. Waxa weeye sidoo kale nin lagu magacaabo Garaad Cabdirashiid oo ka mida isimada Dhulbahante oo yidhi waxa weeyaan lagu kalifin ciidamada SSC waxa weeye inay Oog ku ciidaan. Sidoo kale waxaan leeyahay buu yidhi beesha bariga Burco inay nabadooda ilaashadaan. Kaasi waa qodob, waan dul istaagi doonaa. Habar Jeclana waxaan odhan doona waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye waa ninka in yar ila eegaba.
Hargeysu iskaga soo qortay, waana Habar Awala. Ka waran isagoo Habar Awala ayuu rabaa inuu Hargeysa kusoo ciyaaro, macnaha caasimadda. Haddii maca aniga la yidhaahdo Mawlido caasimadda deniyow idinkaa ugu soo horreeyo dee deegaanka idinka.
Horta ninkani waa nin aanu ilmaadeernahay oo ciidagalaa weeye, nin Axmed Cabdallaah oo sandaladii Subeera wala ayuu ku leeyahay adigu Hargeysa halkeed ka soo gashaa. Bal waxaynu iska barbar dhigi doonaa caawa iyadoon xumaana iga hayn Ciidagale iyo waxaan u gar qaadi doonaa Sacad Muuse, bal midka caasimadda ku awooda badan. Taas Ciidagalena ataagi maayo oo weerari maayo, Sacad Muusena kor soo qaadi maayo, bal waxay yihiin baan kala dhigi doonaa. Waayahay saaxiib beer, soo dhawaada. Nimankii huwanta ahaa iyo argagixisada ahaa ee ku sugnaa bariga gobolka Sool waxay yidhaahdeen Somaliland waanu ognahay, waxa weeye dagaal baa ka go-an, annagana dagaal baa naga go-an, annaguna waxaa ballana inaanu ku ciidi doono taliska Oog ee ciidamada Somaliland ay degan yihiin. Ninka haddaba sidaa u hadlaya ee hadalkiisa laga hayaa waa kii? Waa Garaad Cabdirashiid, nin la yidhaahdo Garaad Cabdirashiid wey. Waa isim kamida ismida Dhulbahante, waa 33-kii guddida ahaa ee berigii 2023-kii bishii koowaad tala wadaagga ku lahaa magaalada Laascaanood gudaheeda ayuu ka tirsan yahay. Waxa uu afka ku xoojinayaa oo uu leeyahay beesha bariga Burco haddii ay nabadeeda xajisan weydo, waxa weeyi Burco iyo taliska Oog baa lagu ciidi doonaa. Haddaba meesha waxaa taalla nimanka huwantaa iyo Dhulbahante ma waxaa la dagaalamaya ciidamada qaranka mise waxaa la dagaalamaya Habar Jeclo? Habar Jeclo waxa weeye habrashadan ku jirta iyo cabsidan ku jirta iyo ma garanaysaa marka laleeyahay Habar Jeclo deegaanadiinii baa la difaacayaa, maadaama aniga aqalkaygii layleeyahay aqalkaaga haddii lagugu soo galo oo lagu yidhaahdo aqalkaaga waa lagula difaacayaa, qofka ugu hor dhimanaya waa ninka guriga le. Horta ninka guriga le ayaa ugu hor dhimanaya. Maanta Habar Jeclo waxaa looga baahan yahay haddii uu isim kamida ismadii Dhulbahante sidaa u hadlayo, waxaa looga baahan yahay wixii ay hub iyo ciidan hayaan inay gurigooda ku difaacdaan. War haddii maanta aad tidhaahdiin Muuse Biixi annaga siyaasad ahaan buu noogu guraya, tolkii nabad buu la rabaa, maanta deegaanada Habar Awal degto Ilaahay baa nabad ka dhigay. Waxa weeye cadowguna waxa weeye annagu Habar Jeclo inaanu mar kasta iskagama dhigano nimanka cadowga, annaguna ciidamadii waanu ku jirnaa. Haddii ay Habar Jeclo haddii ay dagaalamayaan waanu la dagaalamanaa, waanu la dhimanana, waa dad walaalahaya. Balse waxay isku kay qaban weyday berigii dhaweyd suldaanka guud ee Habar Jeclo waxaa lagu qasbay inuu yidhaahdo waar amnigiina ilaashada oo waxa weye wixii soo doonteen iska celiyo, dagaal qaada meehay. Waxa weeye ciddii sidaa qorigeedii kusoo fiiqda ama far dagaalama ma odhan ninka magaranaysaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, balse waxa uu yidhi deegaanadiina difaacda, waar deegaanadiina difaacda buu yidhi. Waayahay, maxaa ka dambeeyey? Nin Garaad Cabdirashiid la yidhaahdo oo kamida isimada kamida Dhulbahantay waxa uu leeyahay beesha bariga Burco ha xajisato.
Waxa weeye nabadda haddii kaleta ku dhacda way eedi doonaan Habar Jeclo, way eedi doonaan oo way ooyi doonaan oo farta ayay dhexda ka qaniini doonaan. Aniga isku dirigama ah, balse hadalkaa waxaa sidaa yidhi nin la yidhaahdo Garaad Cabdirashiid. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeye saca gowrac wiishu ha ku quus qaadatee. Maanta ninka sidaa leh ee sidaa ugu hanjabaya Habar Jeclo waa garaadka mise garaad kamid garaadada ee Dhulbahanta weeye. Looma baahna maanta inay Habar Jeclo haddaba tidhaahdo waxa weeye Muusa nagu guurayey iyo Wajaalaa laga dhigay dekete qalalaniyo, annagana dhulkayga waxaa laga dhigay furnin baa laga dhigayo. Sheekadaa yaree jilicdasan waa layskala yimi. Maanta Dhulbahante waxa cad inuuna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uuna rabin ee uu rabo waxa weeye dhul ay Habar Jeclo leeyihiin, dhul Habar Jeclo leeyihiin ayay Dhulbahanta rabaan, iyagoo weliba tolkood garabsanaya. Waxay rabaan dhul Habar Jeclo leeyihiin inay qaataan bay rabaan. Maanta markuuna leeyahay garaadkaa kamida Dhulbahante, beesha Burco nabadeeda ha xajisato, haddii kale Burco iyo waxaanu ku ciidi doonaa taliska Oog. Ma waxa u jeedaa? Ma waxa u jeeda ciidamo qaran? Ma waxa u jeeda Muuse Biixi? Ma waxa u jeeda Habarawal? Ma waxa u jeeda Garxajis? Ma waxa u jeeda Arab? Mise waxa uu u jeedaa dhul Habar Jeclo leedahay baanu u soconnaa buu leeyahy. Habar Jeclooy, waxa weeye su-aal baan idin weydiinayaa. Dhulbahante ma rabo dagaal Isaaq, balse waxa uu rabaa dagaal Habar Jeclo. Habar Jeclona waa Isaaq. Haddii aad tidhaahdiin maanta Oday Muuse waanu ku fahanay, qaar badan oo saalamaan arkay, Oday Muuse waanu ku fahanay, waxa weeye annagoo haddii dagaal geli mayno, halkan mari mayno. Maalintii dhawidoon arki taliya Dolaal, war walaalahaynu nabad baan idiin haynaa, war Dhulbahanto nabad iyo caanaa idiin haynaa, war annaga maxaad noo haysiineedna siinaysiin? Taliyihii hore ayaa sidaa lahaa ee Dolaal, balse taa waxaa biyeeyey oo ka biyo diiday ninkii Garaad Cabdirashiid la yidhaahdo oo maanta yidhi beesha bariga Burco ama Habar Jeclo nabadeeda ha adkaysato, haddii kale BM baanu kaga shaqayn doonaa. Taliya Doolaalna waynu ogeyn sidii intuu jiidaha ciidamada madaniga Habar Jeclo ay ku sugan yihiin intuu tegay ayuu calanka cad taagay. Dhulbahanta waa walaalahayo, Dhulbahanta dad baan wadaagnaa, wiil iyo abtigii baanu nahay, saasuu lahaa. Garaad Cabdirashiidna waxauu yidhi nabadda ha xajisato, haddii kale waxa weeye BM iyo jaqaaq baa lagaga shaqayn doonaa Habar Jeclo. Nimanka huwantii horta waa niman dagaal u ah, dagaal bay diyaaru yihiin, balse waynu la gudhaynaynaa. Habar Jeclona waxaan leeyahay maantaba kala ogaada, maantaba kala ogaada inuu Muuse Biixi idinku guurayo oo uu magaranaysaay siyaasad ka dhex arko dagaalkiina, mise in dhulkiina lagu socdo. Garaadka hadalkiisa ayaa idin kala xaqiijinaya. Ninka garaadkii nabad xajista kama sheekeeyo, balse waxau mar walba afka ku ballaadhiyaa uu yidhaahdaa ninka nabadyaqaankaa ee ummadyaqaankaa ee jaaryaqaankii waxau yidhaahdaa war waxaan hayaa nabad, nabad baan hayaa, wax alla wax kaloon hayaa ma jirto buu yidhahdaa. Habar Jecloy, nabadiina ilaashada, annaguna nabadeeda waan ilaashanayna. Balse Habar Jeclo keliya nabadda lala doonaya ee aan Dhulbahanta doonayn muxuu yahay? Dagaalku Dhulbahanta doonaya in Habar Jeclo doonaya muxuu yahay? War haddii aan maanta ani gurigeyga laygu soo weeraro, anaa ugu hor dhimanaya. Dadka walaalaha ee kalena marka aniga lay dilo ayay iyaguna dhimanayaan. Markaanu dhammaantay dhammaano ayaa kabacdi gurigeyga la qaadanaya. Taas qodobkaasi waa qodob. Habar Jeclana dib ay iskugu noqotaan leeyahay. Nimankii huwantiina waxay doonayaan inay Oog iyo Burco ay ku ciidaan. Taas qodobkaas waa qodob kuna noqon maayo, balse xusuusin bay iga tahay dagaalkay maanta huwantu iclaamisay. Nimanka garaadada la idhaana habeen dhoweyd magaalada Laascaanood dagaal baa uga socday, balse maanta dagaalka ay iclaamiyeen, wallaahi bilaahi baan ku dhaartee, waa dagaalkii ay Daarood oo dhan ku dhammaan lahaayeen. Waxaanu naqaanaa rag cadhooday waxa weeye waa halisteeday leeyihin, balse maalin 25-kii bishii Ogost bay guul sheeganayeene. Waxa weeye waxaa laga sheekayn doonaa qarniyada soo socda, waxaa laga sheekayn doonaa guuldarrada ay la kulmaan haddii ay joojin waayaan farafaraynta ay wadaan nimanka huwanta Ee Dhulbahanta garabsanaya, haddii ay joojin waayaan farafaraynta ay wadaan, waxa weeye waxa lagu qaadi doonaa, waxayna gaari doontaa guuldarro ay ka sheekayn doonaan sanadaha soo socda. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ka hadlayaa qodobka labaad, waa nin yaroo Ciida Galaa oonu ilmaadeernahay. Si cadhalana uga hadli maayo, si caadifeedaysanna uga hadli maayo, balse waxaan runta tusayaa wiilka yar. Horta wiilka yar uu ka hadlaya waxaa la yidhaha Dayax. Waxa uu beri dhaweyd guursaday gabadh yaroo Ogaadeyna. Waa nin rago halkaasuu la yimi oo tolkii wiilu dhex yimid, tolkii Sacad Muuse iyo dhammaan oo Isaaqoo degan Hargeysuu la yimid. Balse inan kaa yar 24-ka saacadood waa la caayaa. Dadka kale cadowgaa ama shisheeyaha ah haddii ay caayaan, anigu waxba kamaan soo qaadin, balse waxaan ka damqaday maanta inuu Dayax caayo nin Ciidagalaa oo isku deegaan yihiin, inuu Dayax caayo ayaan ka damqaday. Bal ninkaa Ciidagale ilmaadeer ka nahay waxa uu ku hadlayo, Ilaahay baan kuu dhaariyey, in yar daawadayleeg.
Macnaha caasimadda haddii maca aniga la yidhaahdo Mawlid oo caasimadda deniyow idinkaa ugu soo horreeyey oo dee deegaanka idinkaa lahaa, laakiin magaca waa lagu ciyaari karaa, okay.
Waxa uu ku leeyahay adigoo Habar Awala oo Sacad Muusaa, sideed caasimadda u sheegan kartaa? Sidee ayaad caasimadda ugu tartami kartaa? Sidee baad u sheegan kartaa? Horta anuu mid baan sheegayaa: war ama Ciidagala ahaw, ama Habar Yoonis ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Arab, haddii aad tartamaysid ood qeyrkaala tartamaysid, magaalada doonti joog, anigu Isaaqnimo iyo walaalnimaan kugu taageeraya. Balse maanta waxaad tidhi adigu Hargeysaba halkeed ka soo gashay? Sacad Muusaa taybe, sabab maad boodhka Hargeysa ugu qoratay? Hargeysaan kasoo jeedaa. Waxa weeye, Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, maalin dhaweydoo aada la iskugu qabsaday baa lasoo raadiyey muuqaal oo la baadhay. Waxaa lagu yidhi: "Xaaji Cabdiwaraabow, bal ka warran Hargeysa dadkii yaa ugu soo horreeyey?" Waxa uu yidhi: "Nimanka Nuux Ismaaciil la yidhaahdo iyo niman Cabdille Sacad la yidhaha baa ugu soo horreeyey." Qodob kale haddaba, qodobka kalean kuu xasuusinaya waxa weeye, markii la tartamayey Madaxweyne Muuse Biixi, doorashadii dhacday ee lagu kala guuleystay 2017-kii, Muuse Biixi oo Habara weli uu tartamayey, Faysal oo Garxajisiina wuu tartamayey, iyo Ciro Garxajisiina way tartamayeen. Saddexdaa nin bay noo tartamayay haddaynu Isaaqnahay. Beel kale oo magaranaysa tartamaysa oo reer Somaliland may jirin. Samaro banaankaasay ka ahaayeenoo iyagu doorashada iyagu waxay ahaayeen niman wax dooranaya ayay ahaayeen. Bal haddaba haddii dib loogu noqdo cidda deegaanka Hargeysa u ah, markaynu sheegano, haddii aynu dib ugu noqono magaalada Hargeysa, codadkii uu Muuse Biixi helay iyo codadkii uu Faysal helay, codadkii uu Muuse Biixi helay haddii saddex qaybood loo qaybiyo, Faysal qayb ahaan buu Hargeysa ka helay, Hargeysa qayb ahaan buu ka helay. Maanta cidda deegaanka ahna waxaa kuu caddaynaysa gobolka Maroodijeex codkii uu Faysal ka helay. Saddex qayboodoo qayb marka codadka Muuse loo qaybiyo, qayb ahaan buu Faysal helay. Faysal anigu afka kuma taagayo, waa mujaahid qaran, waa madaxweyne qaran, waa nin muwaadina, waa nin magaranaysa Somaliland dirnimadu dhab ka tahay oo Muuse Biixi uga lexe jeclo badan, oo Ciro uga lexe jeclo badan, oo cid walba uga lexe jeclo badan. Balse waxa weye Faysal inuu magaranaysaa Ciidagale inay Hargeysa toos iyagu deegaan ahaan ay wada leeyihiin, population ahaan bay noo caddaynaysaa. Waxa weeye codadka ayaanay noo kala caddaynaya. Kolkaa waxaan ku leeyahay, waa ku kaa mar dambanayaana lagaa maqlin. Waxa weeye Sacad Muuse ma dego Hargeysa iyo Maroodijeex waa laga leeyahay iyo balaabalaa. Adeerkaa Allah u naxariistee oo aniga iga kaa dhowo, Xaaji Waraabaa, ayaa caddeeyey niman Nuux Ismaaciil oo Xuseen Abakor iyo niman Cabdille Sacadi ay Hargeysa deganaayeen. Kolkaa wiilkaa yar waxaan leeyahay, Ciidagale, warniyow, mar horena waan arkaya adigoo magaranaysa huwanta la socdee, bal xishooyo in yarun tolkaa kor ugahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.